Ma la moodaa inaynu dayacnay shaqa ay mudnayd inaynu u degdegno qabashadeeda, weliba ah dardaaran uu nebigeennu inooga tegay, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee? Dad ayaa jira aan ogayn inay jirta diin nasteexo badan oo wadata nuur iyo awood uu qofku ku nasan karo. Ninkan magaciisu waa Ebit, waa daaci u dhashay Maleysiya. Wuxuu isku xil saaray inuu hoos u eego dadka aanay gaadhin diinta Islaamku ama ku jira nolosha madow, si uu ugu soo saaro nuurka. Ninkani 2023-kii gooruu marayay bartanka magaalada Jakarta ayuu arkay gabadh cidla jiifta oo jidhkeeda ku daabacday tattoo. Wuxuu u soo bandhigay naxariista Eebbe, wuxuuna siiyey wakhti kooban oo uu ku nagaaday agteeda. Kama uu tegin ilaa uu hore u sii kaxeeyey, isagoo ka beddelay dharkii hore una geliyey xijaab si uu jidhkeeda u asturo. Maanta gabadhii waa mid ku soo dhacday waddada toosan, kana nasatay madowgii ay ku dhex jirtay. Intaasoo keliya dadaalkiisa kumuu ekaysiine, wuxuu u kuurgalay dhallinyaro halowday oo ku sugnayd jidka shayddaanka, jidhkoodana ka buuxiyey midabo oo dooriyey quruxdii qofnimo. Iyagana wuxuu ku soo shubay goobaha cibaadada. Nasteexadu maaha midaad keligaa meel dhiganayso, ee waa inaad gaadhsiisaa dadka nuurka ka qarsoomay.